Soomaalinimada iyo midnimadu hayna deeqdo.
Haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadadan Leeg, iyagoo xusaya maalinta xorriyadda oo ah 1da Luuliyo, oo ku beegan markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo laga joogo maanta 64 sano. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa sanadkan waxay isugu soo baxeen si aan sanadihii hore la isugu soo bixin, iyadoo sanadkan ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, Ilhaan Cumar, Hodan Xasan oo iyadana ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, duqa magaalada Minneapolis Mudane Jacob Frey, Naadiye Maxamed oo ah duqa magaalada St. Louisburg, ee gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cismaan Mudan iyo marti sharaf kale. Dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin maanta inay u dabaaldegaan xuska sanad guradii 64aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, isla markaasna isku biireen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa oo ay tahay 1da Luulyo. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu midnimadii iyo awooddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu dib inoogu soo celiyo.
Anigu magaaladaana ku matalaa Minneapolis. Waxay suubisay asbuucii lasoo dhaafay oo ay ka soo shaqeeyaan Kajoog iyo Maxamed Faarax iyo City Minneapolis inay aqoonsato maalinmaha muhiimka u ah eventigan inay tahay Somali Week. Somali Week saxiixa lagu dhiftay.
Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ugu hambaliyeeyey sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaatay, isagoo ugu baaqay inay midoobaan kana shaqeeyaan in sidii ay dalkeenii iyo dadkiiba dib u dhiskiisa qayb uga noqon lahaayeen.
Reer Minnesota, shacab iyo madaxba, dhallinyaro iyo waayeel, Soomaali iyo martida kaleba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayntii waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda 64aad ee ka soo wareegtay maalmihii ay dalkeenna iyo dadkeenna xornimada qaateen, kana qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Caqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaada waxaa looga baahan yahay dalkii Soomaaliyeed, waana laydinka sugayaa dalka si aad dib ugu dhistaan.
Ilhaan Cumar ayaa dadka Soomaaliyeed waxay la wadaagtaa hambalyada 64 guurida ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, isla markaasna labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen.
Farax weyn ay noo tahay in sanad kasto fursad aan u helno in dhaqankeenna iyo walaaltinimadeenna iyo waddankii aan ka imaanay aan fursad u helno in aan celebrate garayno. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo Ka Joog iyo dhallinyarada ka soo shaqayso sanad kasto in ay noo fududeeyaan in annagoo dhan aan iskugu imaano meel kasto aan ka noolnahay Minnesota iyo meel kasta Maraykanka aan ka joogno.
Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayaa ku soo dhaweysay stageka danjirihii hore ee dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre.
This time, courtesy of Kajug and the other organizers, my family came with me. So we are very happy to be here celebrating Somalia's birthday. I was just in Mogadishu 5 days ago. So.
Boosteeyo Jaamac waxay ka mid tahay dadkii soo qabanqaabiyey, islamarkaasna maantay isugu keenay khalqiga intaa leeg waddada Leeg ee dhex marta bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Sanadiyadii hore iyo sanadkan, maasha Allah, sanadkaanay shidan tahay, maxaa yeelay dad muhiim baa noo imaadeen. Waxay nooga imaadeen oversea, Soomaaliya nooga imaadeen xildhibaanadeenii, former maxaa la dhahay, prime ministerka oo Soomaaliya. And maasha Allah, waxay u dhacday si qurux badan oo sanad kastana sanad kale way kasii fiican tahay.
Marar badan baan sawir muuqaalo ka daawaday, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan soo dhex istaago. Marka runtii maanta farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo oo weliba sawirro ka qaado.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Magacayga waa Xaawo Cabdulaahi Faarax. Waxaan ka soo qayb galay munaasabadda lagu weynaanayo Somali Week. Aad ugu faraxsanahay dhammaan Soomaaliya idil, faamilkayga u horeeyo. Waxaan leeyahay happy Independence Day.
Anigoo ah Cabdi Xasan, waxaan maanta ka soo qayb galay farxadii ah farxada inaan ka soo qayb galay xafladda u qabta Minneapolis oo lagu dabaaldegaya sanad guurada 64aad Ee waddanka Soomaaliya markuu xornimada qaatay. Waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo reer America oo dhan hambalyo.
Cabdixakiin, adiga iyo bahda SNTV runtii aad baan halkan naga salaamaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii waa sidaad sheegtay, sanad guradeenii Soomaaliyeed sanad walba Lake Street aad ayaa loogu dabaaldegaa. Soomaalida gobolka Minnesota iyo weliba isteyadana way isugu soo baxaan.
Kulankan ayaa waxaa soo aabulay hay-adaha Tyson Impact iyo weliba hay-adda Kajoog oo ay hogaamiyaan Maxamed Faarax iyo weliba Xukun Gabar. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.